Kadib markii kooxda kubadda cagta Galmudug ay markii ugu horeysay jaratay tikidhka finalka tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaa hambalyo iyo bogaadin iyo dhiirigelin u soo diray maamulka, macallimiinta iyo ciyaartoyda, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo mas'uuliyiinta kale ee maamulka Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa fariin hambalyo uu soo dhigay barihiisa bulshada ayaa u qorneyd sidan: Waxaa hambalyo iyo bogaadin u dirayaa kooxda kubadda cagta Galmudug oo guul taariikhi ah ka gaartay ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, isla markaana u gudubta finalka. Waxaan ciyaaryahanada Galmudug ku ammaanayaa guusha iyo magaca ay u soo hooyeen. Waxaan uga mahadcelinayaa wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada, xiriirka kubadda cagta iyo taageerayaasha Galmudug dadaalka baaxadda leh ay muujiyeen. Waxaan idin rajeynayaa inaad ku guuleysataan koobka, insha Allah, ayuu barihiisa bulshada kusoo daabacay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug oo isagana barihiisa bulshada soo dhigay qoraalaha uu ku dhiirigelinayo kooxda Galmudug ayaa u qornaa sida tan: Waxaa dhambaal hambalyo u dirayaa maamulka, macallimiinta iyo ciyaaryahanada wasaaradda ciyaaraha iyo xiriirka kubadda cagta Galmudug guusha taariikhiga ah ay ka gaareen dhigooda Puntland. Waxaan dowladda iyo shacabka Galmudug u soo hoyseen guul taariikhi ah, shacabka iyo madaxda Galmudugna way idin garab taagan yihiin, ayuu bartiisa bulshada kusoo qoray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid. Waxaa inoo ballan ah ciyaarta ugu dambeysa ee finalka iyo koobka inaad noo keentaan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, ayuu hadalkiisa sii raaciyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid. Sidoo kale dadka dhiirigelinta usoo diray kooxda Galmudug waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Mudane Maxamed Nuur Gacal. Hambalyo guusha libaaxyada Galmudug ee usoo gudbay finalka, waxaan sugaynaa waa koobka iyo Dhuusamareeb, guul iyo gobonimo, ayuu bartiisa bulshada kusoo daabacay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Mudane Maxamed Nuur Gacal. Wasiirka amniga Galmudug ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo isagana hambalyo usoo diray kooxda Galmudug ayaa barihiisa bulshada wuxuu kusoo daabacay: Hambalyo diiran kooxda Galmudug, waa guul aad u qalanteen shacabweynaha Galmudug iyo koobkii oo kaabiga noo saaran. Hambalyo taageerayaasha kooxda Galmudug, macalinka iyo maamulka kooxda, xiriirka kubadda cagta iyo wasaaradda ciyaaraha. Dadaal mideysan oo wadajir ah ayaa guul isdaba joog ah horseeday. Walaalaha xidigaha Puntland ciyaartii ugu dambeysay dadaal kama dhibneen, waxayna ciyaareen kubad xirfadeysan, balse guusha kama fogeyn oo dariskooda Galmudug ayay raacday. Ciyaartanna waxay ahayd tii ugu xiisaha badneed uguna daawashada badneed ee ka dhacda caasimadda Muqdisho, waxaana guul iyo horumar u rajeynayaa maamulka iyo macallimiinta kooxda Galmudug, ayuu barihiisa bulshada kusoo daabacay wasiirka amniga Galmudug Mudane Axmed Macalin Fiqi. Si kastaba, kooxda Galmudug ayaa markii ugu horreysay soo gaartay heerka ugu dambeeya ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, inkastoo 2016 2017 kooxda Galmudug ay ku hareysay heerka koowaad ee tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Maxamed Xuseen Qalinle, Goobjoog, Muqdisho.